Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa magaalada Muqdisho ka daafuray shirka bandhiga tiknoolajiyadda beeraha Soomaaliyeed, kaasi oo lagu soo bandhigayay caqabadaha beeraleyda dalkeena haysta iyo sidoo kale dadaalka dowladda ay ku bixinayso kor u qaadidda wax soo saarka iyo dalagyada beeraha Soomaaliya. Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ka qaybgala munaasabadan iyo marti sharafkii kale ee goobjooga ka ahaa ayaa goobta ka hadlay, iyagoona sheegay inay muhiim tahay in laga shaqeeyo wax soo saarka dalka.
Arrinta labaad oo muhiimadda u leh waa sectorka wax soo saarka in kor loo qaado. Waxaad ogtihiin meelihii laga xoreeyey cadowga in shaqooyin badan ay ka socdaan deegaanada guud ahaan, hadday noqoto ama daaweyn ama tallaalka xoolaha oo ay garab nagu siinayaan hay-adaha aan saaxiibada nahay oo bankiga ugu horeeyo, sida mashruucii FSRP hadda lasoo bandhigay, in dadaalo badan ay socdaan guud ahaan geyga Soomaaliya xoolihii joogay daaweyn lagu wado, sectorka beeraha naftiisa shaqooyin badan laga wado, sectorka kalluumaysiga ay howlo badan ka socdaan. Arrintaas ayadaa waxay muhiimad u leedahay dadka Soomaaliyeed markii cadowga laga dulqaado inay helaan wixii ay u baahnaayeen oo kale.
Waxay u soo jeesatay ama ay wax weyn ka qabatay wax soo saarka. Waxaan u mahad celinayaa Wasiir Maareeye muddadii yare uu joogay oo runtii wax badan oo isbeddela ka sameeyey. Marka sidaa aawadeed, mudane ra-iisul wasaare, waxaan rabnaa beeralayda runtii dalagga ay soo saaraan waxaa haysata suuq xumi, waxaana looga bixi karaan isleeyahay mashruuc aan tijaabinay innaga oo runtii WFP iyo wasaaradda beeraha ay iska kaashanayeen oo aan ku tijaabinay degmada Cabudwaaq. Beeralayda wixii ay soo saareen waxaan runtii iskuul feedingada ayaa lagu wareejiyey beeralayda inay siiyaan qudaartii iyo wixii lamidka ahaa, waxayna samaysay wax aad u badan oo runtii dhiirigelin ah. Marka waxaan leeyahay dhammaan iskuul feedingada Soomaaliya ha laga hirgeliyo in ay beeralayda ka qaataan qudaarta, hilibkana ay ka qaataan xoolaha.
Marka dhinaca beeraha markaan ka hadlo, macnaha waxa waaye gaar ahaan waxa waaye wada shaqaynteenii wuxuu ku badan yahay dhinaca private sectorka. Marka private sectorka oo ka shaqeeya dhinaca seedka ha ahaado, horumarintiisii ha ahaado, dhinaca grainka ha ahaado, linkageska oo mataqaanaa beeraha iyo ganacsiga isku xirdiisa ayaan si gooni ah oo ula shaqeynaa. Gaar ahaanna waxa waaye wasaaradda beeraha waxaan aad iyo aad ugala shaqeynaa dhinaca policyga iyo regulationska ayaan ula shaqeynaa. Marka USAID yani bandhigan maanta waxa waaye wax weyn ayay u aragtaa. Si aad iyo aad mataqaanaa ayay ugu faraxsan yihiin inay arkaan yani munaasabadan oo maanta wasaaradda beeraha ay usoo dhabar adeegtay oo ay abaabushay. Inta yareedoo hadda aan bannaanka kusoo wareegaya aan arkayay, runtii it was very impressive in la arko in yani ganacsatada ama the private sectorka inay bandhigeen technology aanan filayninba inaan meesha ku arko, sida mataqaanaa waraabka hadda oo habka waraabka khudaarta oo ka socdo Baydhabo, oo hadda Zamzam Universityna ay mataqaanaa ay horseed ka tahay, seed systems oo mataqaanaa bandhig oo aada u fiican. Weliba gaar ahaan waxa waaye waxaan aad mataqaanaa uga farxay inaan arko seed oo waddankan ka dhumi rabo oo la weysanaa ayaan maanta meesha ku arkay oo aan aad uga farxay.
Dalkanu waa dal hodan ah. Qoladii heesaha dhigi jirto Maxamed Siyaad Barre, dal barwaaqo iyo dadka baahan ay dhihi jireen. Dalkanu waa dal barwaaqo, waa dal aada u wanaagsan, waa dal ku wanaagsan xoolaha, beeraha iyo kalluumaysiga, laakiin sidii la rabay loogama faa'iidaysan. Waa taariikh dheer. Waxaan soo marnay mooska Soomaaliya asigoo adduunka number one ka ah suuqa EEC da, iyadoo la yidhaahdo mooska Soomaaliya see loo helaa, bumbeelmada Soomaaliya see loo helaa, wax kasta oo dalkeenna ka baxa see loo helaa, oo aan dibad waxba laga keenin, oo dalka wixii ka baxay ay raqiis yihiin oo dadweynuhu ku nool yihiin.
Maanta halkan aanu wasaarad beereed ahaan aanu soo bandhignay, waanu ugu talagalnay inaanu isku barno awooddooda iyo waxay hayaan Iyo mid waliba halka uu kaga jiro tacbashada beeraha, saamiley badan iyo daneeyayaasha iyo saamileyda beeraha aanu ugu talagalnay. Excellency, saddex afar gees ayay maanta bandhigani ku saabsan yahay, sidaad ka soo aragtay bannaanka. Afartaa qaybood oo ah in wax lasoo bandhigo, bandhig in la sameeyo, hal abuur in la sameeyo, tiknolojiyadda aanu haysanay dhinaca beeraha inaan soo bandhigno, iyo gorfaynta siyaasadda iyo horumarinta beeraha. Afartaa aag ayaanu, Excellency, culayska saarnay.
Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu xusay in xukuumadda Dan Qaran ay sameysay qorshe isbeddel qaranka oo mudnaanta siinaya wax soo saarka gudaha dalkeena, isagoo ugu baaqa beeraleyda Soomaaliyeed inay laba jibaaraan tacabka beeraha si ay u soo saaraan cunno ku filan dalka, sidoo kalena mustaqbalka dhow ay u dhoofiyaan dunida kale.
Aan sameynay priorities. Priority number one oo aan rabno dalkan in investmentiga uu galo waxaa waaye waa wax soo saarka, oo ay kow ka tahay beeraha. Marka waa fursad aada u fiican ayaa meel kastoon tagno waxaan iib geynaa waxa aan haysano, oy beeruhu uga horeeyaan, xooluhu ku xigaan, kalluumaysiga. Wax soo saarkeenna ayaan iib geynaa. Waxaanan hubaa inay imaan doonaan ganacsato waaweyn, dowlado oo soo eegi doona, dalkan u imaan doona sidii ay u maalgashan lahaayeen oo ay billions of dollars u gelin lahaayeen wax soo saarkeenna.